Qajeelaan ku dhihi jiray in badan, haa, waan ku dhihi jiray. Imika intaan xanuunsaday aniga
Sister, aniga qaylo joogta ah uma baahni.
Aniga laftigayga qaylo joogta uma baahni. Nin fiidmeer ah oo sharmadii arkaba raacayna uma jooga aniga.
Ilaahay
Waxaan kuu sheega, aniga adi ma wada joogayno.
Fiiri, gurigaaga Gurigaaga Inaad dhaqatid, gabar uur lahaataa, gurigaaga aad dhaqatid oo tartiib u joogtid, macnaha ma ku dhibe?
Aniga adi ma wada joogin, ma dhaqanayo. May, ma rabi ani. Saaba hadday tahay guumaysi aad guriga igu hayso, bas halkaasaan kaga baxay, waan kaa tegayaa ugu. Ma rabi ani guri laygu guumaysto, ma rabi.
Macnaha qabowga Qabowga iyo waxaa ku dhibeysa miya?
Maya, guri laygu guumaysto, kolba naag la hadasha ma rabi ani, waan kaaga baxay gurigaaga.
Laa ilaaha illa Allah. Qad lowla. Waryaa jooga gurigan?
Ma timide?
Haboon baby, waa imaaday iyo ursita.
Ma fiican, alxamdulilah.
Xaaladda ka hor?
Waa wacanay. Maxaad waday?
Maxaa
Waan gaajoonaya, wax la cuno maad wadaa?
Yah.
Waan gaajoonaya, wax la cuno ma ii keentay?
Oo jikada ma ku jirin miyaa? Qada ma samaysanayn?
Ma samaysanin kijadii oo
Ma samaysatid? Waa cunto baahi aysa, xitaa baahi ayso guri dhaha joogtaa.
Ogta inaan cunto samayn karin, waxbana samayn karin. Anaa tabcaanoo xanuunsanaya, xumada saa iga baxaysa madar madog.
Oo xagee ku xanuunayso? Adoo jiifto caadaaba kaa tegay aniga.
Waan xanuunsanaya, anaa is og.
Xagee ku xanuunaysa?
Anaa is og, anaa xanuunsanaya nafta.
Okay.
Anaa og. Ma dhakhtar baad i geysay? Ma warbaad iga haysaa?
War yaa Ilaaha yaqaan abaa.
Qof xaamilo ah oo iyadii tabcaan ah oo Ilaahay xaaladeeda og yahay inaa haddana ilaa imika ay gaajo ay ku joogto.
Fiiri.
Shaqaalaha guriga jooga.
Abaa hadda soo galay.
Maanaa xaamilo hadda sagaalkii kaleba haddana guriga ka shaqeeya miya?
Abaa
Sagaalkii bilood hadda ii ku jira inaan haddana guriga ka shaqeeyo oon kijadii galo, oon hadday cunto noqoto, hadday weel noqoto, hadday quraac noqoto qabo aan qabto.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Maxay tahay xaqa yaala? Maxay tahay? Aayarba walaashaa iska baxday, waxbarashana aaday aba tirsan, saaka u baxday, aayar ba iska maqantay, xilligay doontay soo gasho, xilligay doontay timaada. Hooyadaa halkan bay aayar iska fadhida, shaqaale lama soo qaban. Ama guriga ma shaqaalaha ka mise la soo guursada horta ayaan ku weydiiyey, ii sheeg.
Wad ha dhamayso, saa ku dhegaystii.
Maxaad dhegaysanaysaa?
Dhegaysatay.
Ii sheeg, guriga anama shaqaale guursatay iyo inaad guumaysatad iisoo guursatay, mise maxaa la dhahaa inaad wax qabto, mise inaad nastad iisoo guursatay?
Jaalinta ku hadlay ma siinayso.
Ii sheeg. Gurigayga haa, haddaanan xaamilo ahayn wax walba waan ka qabsan karaa, laakiin guriga walaashaa joogto, hooyadaa joogto, oon shaqaalo lahayn, anima xamili kara intan ka badan.
Jaanis ku hadli ma siin kartaa?
Ma waxaa jaanis ku siinayana?
Hadda waa iska daldalan waayey, buuq subaxdii, buuq ma habeenkii, buuq galabtii, buuq casarkii, buuq war xilli walba buuq. Shaqa hadda ka imaaday, waaba xaasaa ii jooga guriga. Ani hooyaday iyo walaashay shuqo iyo shaqal kuma lihi. Waa fantaa fila waxa xaqa kuleeyahay oo adna xaqa igu leeyahay waa adiga waay. Hooyaday taada iyo waalidnimo iyo walaalnimo marka laga soo tago, gooniya nin xaas qabo oo guri deganaan ahay.
Haye, maxaan qabtaa?
Khayrada fiiri, saa emotionalka ugu ilaalinayay, like waaba zaa'id. Saaka adoo jiifo anaa baxay, adoo jiifo inaan quraacan waa ogeed. Ani ama banaanka aan malab iyo waxaan doono ku cuno ama aan sibir ku cuno, laakiin waxaa xaq u leedahay inaad subaxdii soo kacdid oo aad quraacii samaysid.
Anaa xaamilo xanuunsanaya, xaq uma inaan kushiin galo ay walaashaana guriga joogto, la soco.
Fiiri. Xanuunka xanuunka.
Walaasha iyada joogto, hooyadaa iyada joogto, war saamad ii taabato, xumada iga baxaysa iyo xanuunka dareemayo.
Adiga hooyaday qabto mise walaashay?
Maxaa ha tagaan daadayna joogna, haddii kale meel gooniya deji markaa.
Hataa xataa gurigooda joogtaay.
Bas meel gooniya deji ani.
Ma awoodid meel gooni.
Haddaadan awoodin, daadaba guriga waxaa laga wada qabto. Inaan keliga guumaysi noqdaan guriga laygu guumaysto, maxaa keenay?
Yaa guumaysi yaa u noqotay? Yaa guumaysi u noqotay?
Sababta walaasha saaka subaxii u baxday, aayar bay naaga la guriga wax ka qabato.
Meeshaan War walaashay maxaa kaa galay adi? Walaashay waa shakhsiyad gooni waa.
Guriga ma wax ka qabato.
Fiiri, Adiga intaada yar maka u ekaan kartid.
Aniga?
Haddii hadda maanta aan gooni lagu bixiyo, xitaa dherigaaga gooni aan kaaga dhiga, xitaa isma filida.
War anaa anaa isku filan, naag isku filan waanahay.
Intaas ku soo Haddaa tahay.
Naag islaantiina joogto gurigii, gabadhiina joogto, oo aniga soo wada eegay, anigu markaan xanuunsadanta laiga naxayn ma rabi, mana kareeyo. Runta ma rabtaa?
War yaa Ilaaha yaqaan, adiga buuqaan tirada badan.
Teleefonkaaga nii dhiibal.
Telefonkeyga maxaa kartaa?
Sug, waxbaan ku
Horta afka ka hadal, horta afka ka telefonkeyga maxaa kartaa?
Sug, waxbaan eegayaaye. Naagta message kusoo qortaa maxaa?
Naagta message soo qortay oo akhri meesha messageka.
Waa kan, akhri, maxay leedahay?
Ma waxa shaqan ka wada hadlaynaa qofka?
Shaqaa waxaan see tahay, wax ma cuntay, waa shaqaa.
Taa wada shaqaysan, wax ma cuntay ku tiraahdaa?
Yah.
Wax ma cuntay bay ku tiraahdaa?
Ha, cuntada waa meesha ka igala.
Say ku weydiin war mayadaad qabtaa mise anaad qabtaa?
Horta ha qiimin.
Ma ii sheeg horta aniga.
War yaa yaqaano.
Say ku weydiin, anaa ku qabtaa, anaad weydiin kartaa waxaan cuniyo waxaan cabaa, anaa ku weydiin.
Adi Waxa cunta
Anaa ku weydiin kara, laakiin naagta say ku weydiinaysaa? Ii sheeg. Ma ii sheeg
Adi ma idhahda, adi su-aasheeda ka jawaab, adiga qayline ma idhahdaan adi.
Qajeelaan ku dhihi jiray in badan, haa, waan ku dhihi jiray. Imika intaan xanuunsaday aniga
Sister, aniga qaylo joogta uma baahni.
Aniga laftigayga qaylo joogta uma baahni.
Fiiri.
Nin fiidmeer ah oo sharmadii arkaba raacayna uma jooga aniga.
Ilaahay
Waxaan kuu sheega, aniga adi ma wada joogayno.
Fiiri, gurigaaga Gurigaaga Inaad dhaqatid, gabar uur lahaataa, gurigaaga aad dhaqatid oo tartiib u joogtid, macnaha ma ku dhige?
Aniga adi ma wada joogin, ma dhaqanayo. May, ma rabi ani. Saaba hadday tahay guumaysi aad guriga igugu haysid, bes xaggaasaan kaga baxaya, waan kaa tegayaa, ogow. Ma rabi ani guri laygu guumaysto, ma rabi.
Macnaha Qabowga iyo waxaa ku dhigaysa miyaa?
Maya, guri laygu guumaysto, dad kolba naag la hadasha ma rabi ani, waan kaaga baxay gurigaagana.
Warya Ilaahay yaqaano, gabadha waxaa dhibaysaba qabowgii iyo waxaa dhibaysa raaxadaa dhibaysa. Midda kale qaylo maxaa sidan inta hadda kibir iyo waxay ku baxday iyo edabdaray ku baxday, waa kasoo xaxaabina dee.
Bismillahi raxmaan allah la la banaanka dhaxantaaba igu daramayo. Naa Sacdiyoy, Sacdiyo, haboonay, waxadlaay malaha haboon keebay aadeen dadkii. Naada haboon maxay dhegeysanee? Ha, goormaa imaata adiguna?
Hadda martoolaa imaadee, banaankaa jirta miyaa?
Ha, banaankaa aaday, warka isii bal.
Waa fiicana wallahi hooy. Alo, cidna ma joogto dee, waxaa waaye guriga.
Intee aada haboon? Halkeebay aadeen maanta? Haboon intee aada? Way joogtaa deere.
Aniga Sacdiya uma imaanay hooy, kodhe haddana qolka sii galaba, haddana qolka aa galaba.
Haye, maxaa?
Ka war maataa umalaynaayo haboon.
Yaa iga hormaaday?
Haboon.
Maxay doontay adiga?
Wah.
Adeeg may doontay?
Adeeg ma doonin hooy.
Hee.
Maxaa yidhahdaa, qof uu qabowga iyo raaxada iyo raxmadda iyo naxariista ay dhibto ma arki jirta?
Haye.
Ma arki jirta?
Haa.
Yah, haboon naxariista iyo raxmadda yaa dhibtay, way baxdoodatay.
Maxay duweertaa?
Hooyoy.
Maxaa ka samaysa? Qofka biniaadanka wax la-aan sabab la-aan ma baxee. Sababta ay ku duday ku baxdo maxay tahay?
Maya, qabowgaa dhibay iyo
Anaa qabowgaa dhiba ma ahane.
Hooyo.
Qofka biniaadanka waxbuu sababsadaa.
Hooyo, qaylo joogto ah, maxaa yidhahdaa, waxyaabo oo macno aanan lahayn oo maanta la isku qabsado aanan dee qof bini aadan lagula hortago. Adigagan hadda kuu sheeg waxyaabaha ay ku waxaa caqliyan, psychology ahaan maskaxdaada ma gelayso. Waa gabar uur leh, sidaan uga fikirayay xaaladii way soo fadhiisatay. Inta markay saas usoo fadhiisatayba buuq iyo murun iyo gaaja ay hayso. Haba gaajo hadday ku hayso maa karsatid?
Raashin waa yaalaa.
Raashin wuu yaalaa. Maxaa la jifta adoo jiifaa kaasoo tegaya hadda horta kasoo kacay maa cunto karsatid? Cuntada sababta u karinaa, ana maa cunto karinaayo? Hooyadaa ayaa joogto, walaasha ayaa joogto, walaasha ayaa saan ahayd, walaashaa way baxday, kanay ka aaday. War walaashay iyo hooyaday maxaa kaa galay adig? Ma adee energy ku yihiin mise waxaa adiga caloosha gelis hooyaday, aabahey, macnaha walaashay Aa kula cunaan.
Aa, cunay.
Waxaa adiga nafsadaada cunaysa soo maa karsatid?
Sax.
Saaka ayadoo jiiftaa ka tegay hooyo, daraad ayadoo jiiftaa ka tegey, shalis wax ayadoo jiiftaa ka tegey, maalin walba waa jiiftaa, ayadoo jiiftaan ka tegay. Aniga quraac ma weydiisto, macnaha ma ku sii dhibo oo ma dhaho maxaa waaye sidan, like xaamilo waaye, waa dumar haddana xaamilo ay sii tahay, maba sii dabadabaystaba. Almacmuum saakay adaayay markaa bartan joognay, waa qaqaylisay, waa qaqaylisay, markii waxay qaadatay jaf, way baxday, guriga kaaga tegay.
Bismillahi raxmaan. Horta hooyo waa ceeb horta gabar uur le inay baxdo, adigana anta firiso aad ka harto, markay baxdana ka daba baxday oo soo celiso oo dhahay walaahi wixii qaldan waa la saxaya, bal gurigaaga joog.
Sax.
Haddeertaa qofkii arko oo banaan ku arko soo lama dhahayo naagta uurkeeda ninka soo buriye, soo dada eldigaan soo lama dhahayo, dhagaxumo ma ahaas.
Sax.
Si qaladaa samaysa, wax fiicanna ma aadan samayn.
Hooyo, cidna dabna gacanta kuma haysan karto, dhimbil daba cid gacanta kuma haysan karto, qof bin
Shalay markaa guursanaysin oo aadan ii keenin baan ku idhi ka fiirso guurkan maamiyow aad wadid. Soomaali waxay ku maamaada geedka orod lagu koro orodaa looga degaa. Gabadhan guurkeeda fudeed baad ku gashay maanta, hase ahaatee waaba ku haysataye inaad iska marka wax kastay ahaataba candhuuftaa inaad dib u laqday ahayd, laakiin dhacdaba waa inaad hadda gabadhi keentaa oo raadisaa.
Hooyoy, markii hore sidaan filayay mise siday noqotay?
mise Midba.
Yah.
Kala duwan un.
Kala duwan soo maha?
Aya.
Hooyoy, waxa waaye horta aniga hadda inay uur leedahay waa ogahay.
Qofka biniaadankana inta badan dee waxaa waaye raaxada way dhibtaa, kolkoolinta way dhibtaa, soo maha? Aniga kolkoolintii aan ka badiyey, aniga waxaan rabaa in ay Habboon soo aragto xaqiiqda dhabta oo jirta, in ay soo aragtaan rabaa, lama huraan.
Laakiin Laakiin taas dhag xumay noo tahay.
Waa cos. Ya, ma ahan hooy.
Taas dhag xumay noo
Ma ahan, ma fahanti, ma ahan, laakiin waa in ay Habboon soo aragtaa cuntadan aan fadhigeeda ugu geynayo, aan u karinayo, aan usoo qaadayo, maxaa ku cad, maxaa ku madowda aan leeyahay, oo dee ilma aniga dulligaasna waxaa igeliyey ilmahan ay caloosha ku wado.
Waa naagaa suurihii ka badisay marka hore.
Hooya, caloosha ilmahaasii wadaa, ilmihii.
Markeeda horaa qadka ka bixisay.
Ilmahaygii waday. That's why aniga macnaha maadaama ilma jeclahay, saas darteed ay maxaa la yidhahdaa pointigaas u heshay.
Okay, hadda istaag, raadi.
Ma raadina hooy, ha isku wareerin. Maxaa yahay, ma cuntaysa adi?
Maya, ani waa cuntay, alxamdulilaahi.
Adi haddaa cuntaysa iyo bis, waxaa waaye bis, haddaadan cuntaynina cunto haddaan dalbaa oo take away ahaan u dalbaa.
Maya. Maya, maya.
Waa cuntaysa, soo maha? Wabillahi tawfiiq. Aniga marka horeba inay qadi iyo cunto igu soo horeyn waa ogaa, waa soo qadeeyey. Waa fahantaa fila.
Ayo, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo, kowdhe.
Haye hooyo.
Dhagxumadaas laakiin, dhagxumadaas laakiin.
Marka ayadaas ka soo arkaysa Habboon.
Haye, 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 khayr Allah ka dhigo.